Lama filan karo waxa dhici doona qadarka daqiiqadaha inagu soo foolle, laakiin dadku aad bay u cabsanayaan mar walba inay wax isbedeli karaan. Weli Jimcaale ma gaarin magaalada Garowe. Wuxuu wadaa qorshihii uu Garowe ku tegi lahaa. Garowe waxaa difaac aad u adag dhigtay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad culus oo caawa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kadib markii habeennimadii xalay ahayd weerar ay ku qaadeen magaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa daacadda wa madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xiisadda iyo cabsida caawa ka taagan magaalada Baydhabo, innaga oo waraysi la yeelanay mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Baydhabo oo si dhow ula socday xaaladaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Dhinaca magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa sidoo kale ka jirta xiisad iyo dhaqdhaqaaq culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland ee ammaanka iyo sidoo kale ciidamada garabka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale Takar, oo isagu maanta kasoo degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, waxaana ka wareysan doonaa Cabdijamaal oo ku sugan magaalada Baydhabo, kaasoo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga aynu ku horumarno gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii habeennimadii xalay ahayd ay magaalada weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa daacadda wa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaa waxa ay u dhexeeyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaya inay markaasi fuliyaan howlgal ballaaran oo galabta markaasi ay ugu dhaqaaqeen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaase jirta cabsi kale oo ka taagan gudaha Baydhabo marka laga soo tago ciidanka u dhaqaaqay dhinaca Laftagareen ciidankiisa inay weerar ku qaadaan, in markaasi ay taagan tahay in ciidamada daacadda wa madaxweynihii hore ay wadooyin kale ay kasoo weeraraan gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana inta ciidankan ay ku maqan yihiin duleedka Baydhabo ay usoo dabamaraan magaalada. Waxaa qadka telefoonka ku jira Cabdijamaal oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaan marka hore ka wareysan doonaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ka taagan magaalada Baydhabo, dagaalkii xalay ka dhacay, awoodda cusub ay la soo baxeen ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, qorshaha Jimcaale Takar oo ku sugan Laascaanood iyo sidoo kale suurtagalnimada in uu gaaro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdijamaal, soo dhawow. Marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka daacadda u ah Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa hagaag Mawlidow, aadaad u mahadsan tahay. Saad la socotay, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka jiray xiisad u dhexaysay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen ka amar qaadanayay ee Daraawiishta ee lamaga baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Muddooyinkan dambe waxaa dhacayay weeraro isxigxigay oo ka dhacaya gudaha magaalada iyo daafaheeda intaba. Waxay sababayeen dhimasho iyo dhaawac si weyn deegaanka looga dareemay. Ciidamada dowladdu waxay mar walba isku dayayeen sidii howlgal ay u samayn lahaayeen oo arrintaasi ay wax kaga qaban lahaayeen, laakiin sida muuqata waxaad moodaa iyagoo aad aqoontooda u yar tahay deegaanka inay kaga itaal roonaanayaan had iyo jarale, meel lama filan ay kaga soo baxayaan ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen. Weerarka ugu dambeeyey ee sababay inay howlgal banaanka loo aado ayaa ka dhacay xaafadda Towfiiq oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa dhaawac culus ka soo gaaray taliyihii ciidankii halkaasi xukumayey oo lagu magacaabo Nuur Madgale. Isbitaalka ayaa la dhigay. Weliba wax la yaab la ayay ahayd waxa halkaasi ka dhacay. Taliyaha ciidanka Laftagareen ayaa si fudud ula wareegay xarunta, kadibna joodariga uu jiifo ayaa loo dhigay bumbada aakhirka waxyeelayn doonta, iyadoo markii uu halkii kusoo laabtay loo taabtay rumuudka, halkaana ay waxyeelo ka soo gaartay. Ciidamada ayaa howlgal bilaabay maantay. Waxa ay dagaal ku qabsadeen duleedka magaalada iyaga iyo ciidamadii Laftagareen ee Daraawiishta. Halkaas waxaa la sheegay inuu jira khasaare ka dhashay labada dhinacba, laakiin wax faahfaahin oo labada dhinacba ay ka bixiyeen ilaa iyo hadda ma jirto oo ay arrintaasi kaga hadleen.
Mawliid, midda xusida mudana waxay tahay ciidamadan Laftagareen waa ciidamo marka laga hadlayo ciidamadan kale dagaalka kula jira deegaanka kaga aqoon badan, saan hore kuugu sheegay. Had iyo jeerle waxay isticmaalaan shax ka duwan midda iyaga lagu weerarayo oo ay kula dagaalamayaan ciidamadan ay hogaaminayaan saraakiisha deegaanka ay kaga aqoon badan yihiin. Xogtaan helayna waxay tahay inay dabarjebin ay ku sameeyeen oo meelo aan laga filanaynba ay ka yimaadeen ciidankii Laftagareen, kadibna lagu qasbay in ciidankii dowladdu ay dib uga soo laabtaan duulaankoodii cuslaa ee ay doonayeen inay ku ekeeyaan xeradii ay doonayeen inay ku beegsadaan ciidanka Laftagareen, maadaama la ogaadaba in halkaasi loo baneeyey oo farsamo kale oo ciidan lala ciyaaray. Waxaad moodaa inay jiraan saraakiil badan oo si weyn uga dhex muuqanaya dagaalka ay ku jiraan ciidanka Laftagareen iyo kuwa dowladda. Weliba maalmihii dambe waxaa jiray xiisad sare u kacday oo u dhexaysa beel ahaan beesha Hariin iyo sidoo kale Hadamo iyo Eelay naftirkeeda, oo iyana go'aano adag oo aan raalli gelinayn ou qaatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xiisadaha marka qabiilaadka u dhexeeya iyo hogaamiyaha sare ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay u kaba ilinayaan xiisad kasta oo deegaanka ka dhici karta, waana midda la sheegayo in maanta saameynteeda deegaanka si weyn looga dareemayo marka laga hadlayo xaaladaha hadda uu wajahayo Koonfur Galbeed. Hal arrin ayaa jirta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, saa og tahay, dhowr asbuuc ka hor ayuu yimid markuu xil wareejinta sameynayey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xogaha aan ka helnay xilligaas Villa Soomaaliya isaga kulamadii dhex maray, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd in lagu gaabsiiyo oo ciidamo cusub la siiyo oo qayb kala noqda howlgalka uu ka wado deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Laakiin saa og tahay, dowladda hadda waxaa ku furan howlo badan oo doorashooyinka la xiriira iyo dagaaladii hore ay ugu jireen. Madaxweyne Xasanna wuxuu ku wargeliyey inuusan awood u lahayn inuu hadda ciidamo kale cusub halkaasi la geeyo. Weliba waxaa loo sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu isku filaado oo maalmaha soo socda haddii caleemasaarkiisa la dhaafaba ay suurtagal tahay ciidamada qaranku inay ku laabtaan xarumahoodii iyo saldhigyadii ay marka hore ka yimaadeen ka hor dagaalkii dhex maray Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Sheekh Aadan oo hadda haysta ciidamadii dowladda, haddii hameen walba weerar lagu hayo Baydhabo oo ammaankii Baydhabo waxa ilaalinaya ay ku soo aruurto daroon, Mawlida, waxaa xusid mudan in maalin iyo hamiinba magaaladii ammaankeeda daroon lagu ilaalinayo oo ay daroontii ay isku dayayaan saacad haddii la damiyo oo laga joojiyo hawada sare inay ku jirto, ciidanka Laftagareen ayaa weerar soo qaadaya. Arrintuna waxay tahay inay xogtii oo dhammaystiran ka helayaan gudaha magaalada Baydhabo. Marka Sheekh Aadan taageerada uu ka filayay inuu ka helo dhinaca dowladdana hadda ma hayo. Isagana sida muuqata isagama filaan doono ciidamada Sheekh Aadan ee kaga imaanaya weerarada culus kaga haya dhinaca Laftagareen. Laakiin arrin kalaa jirta oo uu ka shaqaynayo. Arrintaas waxay tahay inuu odayaashii la hadlo oo uu sheego in nabadii lagala shaqeeyo, in dib loo soo celiyo waanwaantii. Marka waddada u furana waa inuu dib u soo celiyo wadahadallo dhex maraya reer Koonfur Galbeed si siyaasiyiintu ay kala shaqeeyaan xal u helidda xaaladda. Waayo siyaasi walba waxaa ku daaban beeshiisa, siyaasi kalena beeshiisa inuu siyaasi kala maamulo ma ogolaanaya, sida caadiyan waayahan dambe looga bartay siyaasiyiinta Soomaalida. Saad og tahay, gobolka Baay waxaa taliyaha ciidanka booliiska haysa jiray beesha Hariin. Muddo dheer ayay haysteen dowladdii intay jirtay Laftagareen iyo ka horba, weligood iyaga ayaa inta badan haystay. Aad bayna uga caroodeen arrintii xilka qaadista ee lagu sameeyey Doodisho. Arrintaasi saameyn weyn ay yeelatay. Haddana midda kaloo aad saameynta u yeelataa waxay tahay in hubkoodii loo diiday oo isku dayda dowladdu inaysan u ogolaanin, oo arrinta ay culayskii ayay sii durjisay. Walba haddii uu mas-uulkani Doodisha isfahmi waayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuure qof kale u dhiibi lahaa, halkaas ayaa laga yaabi lahaa inuu uga dabaasho arrinta. Laakiin kacdoonku wuxuu sii dhacay markii isagii oo madaxweyne ah haddana taliyo beeshiisiiya oo ka dhigay taliyihii oo ku bedelay beesha Hariina ka qaaday xilka. Magaalada Baydhabo xaaladeeda saacaddan kula hadlay way degan tahay. Ciidamada dowladdu weli howlgalkii ayay jiraan, laakiin waa magaalo marti u ah cabsi iyo walaac iyo walaahoon mar walba. Waa magaalo xabad sugto ah, jaqaftii yeertana aan garanaynin waxa kale ee ku xigi doona. Cabsi badan ayaa jirta. Qaar kamid a goobjoogyaal aan la hadlay dhowr daqiiqo ka hor waxay ii sheegeen in magaaladu cabsiba aysan ka bixin muddo dheer, haddana weli ay taagan tahay xaaladaas oo xaalad cabsiya ay jirto. Laakiin mararka qaarkoodna cabsidaasi waxay noqda mid dhabowda oo howlgallada laga cabsanayo iyo weerarada ayaa dhaca. Mararka qaarna ciidamada ayaa ammaanka adkeeya oo xaaladdu way isbedeshaa.
Sidaas daraaddeed lama filan karo waxa dhici doona qadarka daqiiqadaha inagu soo foolle, laakiin dadku aad bay u cabsanayaan mar walba inay wax isbedeli karaan. Weli Jimcaale ma gaarin magaalada Garowe. Wuxuu wadaa qorshihii uu Garowe ku tegi lahaa. Garowe waxaa difaac aad u adag dhigtay ciidamadii ka amar qaadanaya Saciid Deni. Saciid Deni wuxuu soo jeediyey dhowr qodob. Dhowrka qodob uu soo jeediyey waxay tahay: kow, hadduu rabo inuu xil qabto ninka lagu magacaabo Generaal Jimcaale, inuu qabto xilka ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Haddii uu doonayo inuu ku adkaysto kiisa 54aadna oo uu ku ekaado, laakiin aysan ku heshiineyn inay wada joogaan magaalada Garowe oo caasimadda u ah maamulka. Arrintaas waxa uu bandhigay odayaasha oo Jimcaale ka soo jeedo, wuxuuna sheegay in arrintaasi haddii ay socon weyso aakhirka ay tegayso in caasimadii ay ciidamo isdiidan oo dagaalamayahay ay ku dhex dagaalamaan. Taasna wuxuu ku tilmaamay Deni midaan la aqbali karin. Deni hadda shax cusub ayaa la soo baxay maanta, saa og tahay. Waxaa jirtay kulamo ku saabsanaa sida u sharciyeysanayo go'aanada uu qaadayo. Maanta wuxuu la kulmay garsoorkii dhammaantood, wuxuuna u sheegay in cid kasta oo loo arkay inay kasoo horjeeda danaha Puntland in tilaabo sharciya laga qaado, tilaabo kastoo la qaadana ay noqotay mid sharciya, qof kastana ay la dedejiyo go'aanadeeda ku aadan ee wax looga qabanayo xaaladaha Puntland. Marka waxaad moodaa Puntland inay gashay xiisad cusub oo hor leh oo dhinacyo kala duwan u saameynaysa guud ahaan habnololeedkii muddo dheer halkaasi kasoo jiray. Jimcaale wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Shalay xog badan ayaa soo bixaysay oo ahayd inuu tegay Laascaanood halka uu kasoo gudbay, laakiin xogta dhammaysta tiran ee la hela waxay tahay in diyaaradda qorshihii xilliga uu tegi lahaa ay diideen qaar ka mid a garaadada kasoo jeeda gobolkaasi Sool, oo iyagu si ahaan aad u taageersanaa maamulka Puntland, si ahaana uga soo horjeeda tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadaasi waqooyi bari. Sida muuqata maanta ayuu halkaasi gaaray isagoo la socda madaxweynaha maamulka waqooyi bari Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, isagii saraakiil kale oo loo qorsheeyey inay ka shaqeeyaan howlaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland. Wuxuuna tegi doonaa maalmaha soo socda magaalada Garowe. Xogta laga helayo Jimcaale waxay xaqiijinaysaa Jimcaale inuusan marnaba aqbalaynin inuu ama ka tago xilka 54aad ama uu ka leexdo inuu tago meel ka baxsan magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu qabanqaabinayaa sifo kasta oo ay ku qaadataba siduu ku tegi lahaa inuu ka shaqeeyo.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cabdijamaal oo nooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Garowe ee ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hoostaga Genaraal Jimcaale oo dhowaan loo magacaabay qaybta 54aad ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaalada Baydhabo waxay u muuqataa in muddooyinkii ugu dambeeyey ee martigelinaysay xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo aad u xoogan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo u dhexeeya ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii huwanta ee la socday ee maamulkii Lafta Gareen meesha ka saaray, iyo sidoo kale ciidanka madaxweynihii hore daacadda u ah ee weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ku adkaysanay inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo maadaama ay yihiin ciidanka sharciga, islamarkaana madaxweynahoodu uu yahay midka sharciga. Weli nidaamka Lafta Gareen ayaa ku adkaysanaya in uu yahay nidaamka sharciga ah ee Koonfur Galbeed ka jira, islamarkaana nidaam kasta oo halkaasi laga sameeyey uu yahay mid baadil ah oo sharci darro ku dhisan, awoodna uu markaasi ku tegi doono magaalada Baydhabo, nidaamkiisa iyo maamulkiisii horena awood uu kusoo ceshan doono. Xiisadda waxay u muuqataa inay kacsan tahay. Labada dhinac mid kasta oo ka mid ah ayaa doonaya in qorshihiisa iyo sidoo kale ajandayaashiisa ku aadan Koonfur Galbeed uu si awooda markaasi uu ku meelmariyo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga caraysan weerarada soo noqnoqday ee magaalada Baydhabo ay kala kulmayso ciidanka madaxweynihii ay sida xoogga xukunka ugu tuureen. Madaxweyne Xasan ayaana lagu soo warramayaa in Aadan Madoobe iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan Baydhabo uu ku canaantay in ay ku fashilmeen sugidda amniga iyo sidoo kale ka hortagga weerarada soo noqnoqday ee ka imaanaya ciidamada madaxweynihii ay afgembiyeen ee xoogga xukunka ay kaga tuureen. Marka laga soo tago Baydhabo, dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale maamulka Puntland ayay faragelin xoog leh ku haysaa, waxaana lagu soo warramayaa in Jimcaale Takar ay suuragal tahay caawa in magaalada Garowe uu gaaro, walow maamulkaasi uu adkeeyey dhammaan baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi oo la dhigay Ciidamo aad u fara badan oo hubeysan si markaasi ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland. Dowladda federaalka ayaa u muuqatay inay qaadatay go'aan adag oo ka dhana maamulka Puntland, isla markaana waxay u muuqataa in awood military ay ku wajahayso maamul goboleedka Puntland oo in ka badan dhowr iyo 20 sano markaasi si weyn markaa uga fogaa in faragelin ay ku sameeyaan dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii labaad uu dhammaaday, islamarkaana weli sifo sharci darraa ku jooga xukunka, ayaa u muuqda inuu qaaday dariiq uu awood military ugu wajahayo maamulka Puntland. Guud ahaanba xiisada Baydhabo iyo Garowe wixii kasoo kordha wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biiro, calaamada subscribe-ka noo taaba si aad mar kasta u noqoto dabadaha ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino.